Isku soo noqod wanaag saaxiibayaal, meel baad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Weli waxaa ku guda jirnaa cashiradeenii Leben in Deutschland oo aan ugu talagalnay asxaabta rabta inay qaataan sharciga degenaanshaha waddankan ama sidoo kaletood sharciga weynka ah citizenka, taasoo inta badan ay ka mid tahay shuruudaha qofka laga rabo markii uu rabo inuu xareysto. Waxaa ka bilaabaynaa maanta saaxiibayaal 161, waxaana geed doonaa insha Allah haduu Ilaah yiraahdo 180, anagoo hadafkeena ah in aan 300 oo su-aalood meeshaan aan ku wada sharaxno. Su-aasha 161aad waxay leedahay saaxiibayaal: Was kennzeichnete den NS-Staat? NS waxaa la dhahaa micnaha saaxiibayaal National Socialistinka waaye, qoladii oo Hitler hogaaminaya waa micnaha oo cunsuriyiinta ahaa. Maxaa calaamado noocee lagu yaqaanaa uu kuleeyihin? Micnaha wuxuu kuleeyahay eine Politik, siyaasad, siyaasaddaasoo a das staatliche Rassismus, oo qaab cunsurnimo ah, b der Meinungsfreiheit, in qofka xorriyadda ra'yigiisa oo si xorriyad ah u cabiri karo, c der allgemeinen Religionsfreiheit, guud ahaan diimaha inuu qofka diinta hore u qaato, inuu diintiisa qofka uu xor u yahay, iyo sidoo kaleeto d der Entwicklung der Demokratie, in ay hormariyaan dimuqraadiga, inay hormariyaan ayaa calaamad u ahay ayuu kuleeyahay. Marka calaamadaha meesha ku qoran calaamadee ayaa sax ah oo NS kuwa National Socialistinka ah, qolada cunsuriyiinta ah ee Hitler hogaaminaya, maxay caan ku ahaayeen? Marka jawaabta saxda waxay tahay saaxiibayaal, waxay caan ku ahaayeen eine Politik, siyaasad oo des staatlichen Rassismus ah, oo cunsurnimo ku salaysan, qof aanan Jarmal ahayn inuusan waxyaabaha qaar oo kaleetoodo kale samayn karaynin, in qofka ra'yigiisa uusan xor u ahayn, in qofka diintoora uusan qaadan karaynin, oo maadaama diimaha qaar ay la dagaalami jireen sida Yuhuudda iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Marka calaamadda lagu yaqaan ayaga waxay ahayd inay ahaayeen staatliche Rassismus inay yihiin ayay caan ku yihiin. Su-aasha 162aad wuxuu ku leeyahay Claus Schenk Graf von Stauffenberg ninka la yiraahdo wurde von bekannt durch, wuxuu caan ku ahaa ayuu ku leeyihiin a ein Goldmedaille bei den Olympischen Spielen 1936, inuu calaamad astaanta dahabka ah oo kasoo qaatay micnaha tartanka Olombigada oo dhacay 1936dii, b den Bau des Reichstagsgebäude, xarunta Reichstag waxaa la xarunta baarlamaanka hadeertan ku dhisan, dhismaheeda inuu dhisay ayaa oo caan ku yahay ayuu ku leeyahay, C den Aufbau der Wehrmacht. Wehrmacht wax kale maahan, waxa waa Streitkräfte camal bay la mid tahay, ciidamada xoogga inuu dhisay ayaa lagu xasuustaa ayuu ku leeyahay, iyo deeta u dambeyso das Attentat auf Hitler am 20. Juli 1944, waxaa lagu xasuustaa uu ku leeyahay weerarkii oo ku qaaday Hitler 20ka July 1944. Marka tee baa sax ah? Su-aashana la weydiiyey oo ahayd ninkan la yihahdo Claus Schenk Graf von Stauffenberg muxuu caan ku ahaa? Wuxuu caan ku ahaa waxay tahay saaxiibayaal inuu ahaa weerarkii lagu qaaday Hitler 20ka July 1944. Su-aasha 163aad wuxuu leeyahay saaxiibayaal: In welchem Jahr zerstörten die Nationalsozialisten Synagogen und jüdische Geschäfte in Deutschland? Sanadkee ayay burburiyeen ayuu ku leeyahay qolooyinkan National Socialistka cunsuriyiinta ah synagoginka? Synagogen waxaa la dhahaa xameelaha ay Yuhuudda ay dadkooda diintooda ku caabudaan, micnaha sida gaaladoo kale waa kiniisad ay leeyihiin, muslimiinta masjid ay leeyihiin, meesha ayaga ay tagaan oo ay ku caabudaan ayaa la dhahaa micnaha synagogna la dhahaa micnaha, iyo jüdische Geschäfte oo dukaamada ama goobaha ganacsi ay kuwa Yuhuudda lahaayeen, taariikhdee ayay burburiyeen ayay kuleeyihiin micnaha National Socialismska? Waxay burburiyeen ayuu kuleeyahay 1925tii, waxay burburiyeen 1930kii, 1938dii iyo 1945tii. Teebaa sax ah ayuu kuleeyahay micnaha. Su-aasha un weydiiye oo ahayd sanadkee ayay qolooyinkan National Socialistinka ah ay burburiyeen meelaha Yuhuudda wax ku caabudaan iyo sidoo kaleeto goobaha ganacsi ee Yuhuudda, sanadkee burburiyeen ayuu kuleeyahay. Sanadka ay burburiyeen waxaa waaye 1938dii, 1938. Su-aasha 164aad wuxuu ku leeyahay: Was passiert am 9. November 1938 in Deutschland? Maxaa dhacay ayuu ku leeyahay taariikhda markay ahayd 9ka November 1938dii Jarmalka maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay uu kuleeyahay mit dem Angriff auf Polen beginnt der Zweite Weltkrieg. Waxaa dhacay uu kuleeyahay weerarkii lagu qaaday Poland oo dagaalka labaad adduunka ah. Waxaa dhacay ayuu kuleeyahay B die Nationalsozialisten verlieren ein Wahl und lösen den Reichstag auf. Waxay qoladan cunsuriyiinta ah ayaa doorashada ayay ku guuldareysteen ayuu kuleeyahay, waxayna burburiyeen micnaha Reichstag, xarunta baarlamaanka. C. Jüdische Geschäfte und Synagogen werden durch Nationalsozialisten und ihre Anhänger zerstört. Taariikhda meeshan ku qoran waxaa la burburiyey ayuu ku leeyahay micnaha dukaamada ama goobaha ganacsiga ay leeyihiin Yuhuudda iyo sidoo kaleeto goobahay wax ku caabudaan ayaa waxay burburiyeen, waxaa burburiyey ayuu ku leeyahay qoladan social national socialistinka iyo kuwii ka tirsan ayaga. Anhängern waxa kuwii ka tirsan ayaga, meelahaas ayay burburiyeen micnaha. Iyo ta u dambeyso ayadana D ah, Hitler wird Reichspräsident und lässt alle Parteien verbieten. Hitler ayaa wuxuu noqday kuleeyahay madaxweynaha baarlamaanka, markaasna xisbiyada dhanne waa mamnuucay ayuu kuleeyahay. Marka tee baa sax ah? Su-aashan la weydiiyo ay ahayd maxaa dhacay 9-ka November 1938-dii? Waa ognahay 1938 hadaa waxaan dhahnay waxaa la burburiyey Yuhuudda dukaamadoodii waxaas. Aadan isla sida waa micnaha kaliya taariikhda lagu sii raaciyay micnaha maalinta 9-ka November 1938-dii waxa ay qolooyinkan cunsuriyiinta ah oo Hitler hogaaminayay ay burburiyeen dukaamada iyo goobaha ganacsiga Yuhuudda ay Jarmal ku leeyihiin iyo meelaha ay wax ku caabudaan ayay burburiyeen 8 November 1938-dii. Su-aasha 165aad wuxuu ku leeyahay: Wie hieß der erste Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland? Kanzlerka ama wasaaraha ugu horeeyey ee wadanka magaciisa muxuu ahaa ayuu ku leeyahay. Konrad Adenauer allaha magaciisa, Kurt Georg Kiesinger allaha magaciisa, Helmut Schmidt allaha magaciisa iyo Willy Brandt allaha magaciisa. Marka teebaa saxe? Su-aashan la weydiiyey oo ahayd Bundeskanzlerka ugu horeeyay wadanka Jarmalka maxaa waaye? Bundeskanzlerka ama wasaaraha ugu horeeyay wadanka Jarmalka waxaa la dhahaa Konrad Adenauer, oo waxaa kanzlerka ugu horeeyay wadanka Jarmalka oo yeeshto CDU ayuu ka tirsanaa. Su-aasha 166aad wuxuu ku leeyahay: Bei welchem Demonstration in Deutschland riefen die Menschen "Wir sind das Volk"? Banaanbax noocee ah ayay dadka Jarmalka ayay ku dhawaaqayeen ayuu ku leeyahay "Wir sind das Volk", waxaan nahnay shacabka? A waxa ay ku banaanbaxayeen, hadalkaas waxay dhahayeen uu leeyahay bei den Montagsdemonstration, hadalkaas waxay dhahayeen ayuu leeyahay A bei den Montagsdemonstrationen 1989 in der DDR, banaanbaxa oo isliimaha dhici jiray taariikhda markeed 1996 oo ka dhici jirana DDR. DDR waxaa waaye Deutschland Democratic Republic qolada ahayd ayaa ku dhawaaqi jireen, isliimihii ayay sameyn jireen uu kuleeyahay micnaha. B beim Arbeitsaufstand 1900 B beim Arbeiteraufstand 1953, qolooyinka shaqada ayaa waxay ku dhawaaqi jireen uu kuleeyahay taariikhda markay ahayd 1953-dii, oo ayagana ah Deutschland Democratic Republic ku ahaa. Iyo C bei den Demonstrationen 1968 in der Bundesrepublik Deutschland. Jarmalku waagi hore wuxuu qaybsanaa laba qaybood, DDR iyo waxaa la kala dhihi jiray BD, also BRD oder BD, oo ah Bundesrepublik, also BRD Bundesrepublik Deutschland iyo DDR Deutschland Democratic Republic ee u kala qaybsanaa micnaha. Marka labada qaybood ay kala qaybsanaa, qaybta kalena 1968-dii ayay ku banaan bixi jireen ayuu ku leeyahay micnaha, ayay banaan bixi jireen. Iyo D by an iyo D bei den Anti-Atomkraft-Demonstration 1985 in der Bundesrepublik Deutschland, waxay kasoo horjeedeen uu kuleeyahay bambooyinka iyo waxaas kasoo horjeedeen uu kuleeyahay 1985-tii markii ay ahayd, waxayna ka dhacday kuleeyahay Bundesrepublik Deutschland, Jarmalka ayayna ka dhacday. Marka tee baa saxe? Su-aashan la weydiiyey oo ahayd banaanbaxyo noocee Jarmalka waagaas dadkii shacabka ku dhawaaqayeen ayuu kuleeyahay "Wir sind das Volk", waxaan nahnay shacabka. Waxay ku dhawaaqayeen waxay tahay bei den Montagsdemonstrationen 1989 in der DDR. Isliinlaha hadda xilligan la joogo, xilliga hadda la joogo, waxaa jirta Friday demonstration waxa la dhahay oo Friday for Freiheit waxaas camal la dhahaa, oo lagu banaanbaxo cimilada isbedelaya iyo waxaas, Friday for Future la dhahaa micnaha. Laakiin waagaasna waxay haysan jireen micnaha Montagsdemonstration oo isliinta dhici jiray, kaasoo taariikhdan waagaas ahayd 1989-kii oo ka dhacday DDR, Deutschland Democratic Republic ee ka dhacday micnaha.
Su-aasha 167aad wuxuu ku leeyahay: Welche Länder wurden nach dem Zweiten Weltkrieg in Deutschland als alliierte Besatzungsmächtige bezeichnet? Wuxuu ku leeyahay wadamadee ayaa dagaalka labaad ee adduunka oo Jarmalka gudihiisa lagu dhawaaqi la dhihi jiray, wuxuu ku leeyahay micnaha Alliierte Besatzungsmächte, dadka isku midoobay ee awoodda leh oo lagu magacaabi jiray, ku leeyahay micnaha wadamadee ay ahaayeen kuwa lagu magacaabi jiray Alliierte Besatzungsmächte, kuwa awoodda leh micnaha oo jooga Jarmalka kuway ahaayeen ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay A waxay ahaayeen Soviet Union oo Ruushka ka ahaa micnaha waagaas tiim badan ay ahaayeen, Großbritannien, Britain, Poland iyo Sweden ahaan uu ku leeyahay. B Frankreich, Soviet Union, Italien und Japan ayay ahaayeen uu ku leeyahay. C USA, Soviet Union, Spanien und Portugal ay ahaayeen uu ku leeyahay. Iyo D USA, Soviet Union, Großbritannien und Frankreich ay ahaayeen uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Su-aasha la weydiiyey oo ahayd wadamadee ahaayeen ayuu ku leeyahay oo dagaalka labaad adduunka Jarmalka gudihiisa loogu yeeri jiray Alliierte Besatzungsmächte, kuwa wadamada awoodda leh ee midoobay ee Jarmalka joogay ahaayeen ayuu ku leeyahay. Jawaabta saxdana waxay tahay Jarmalka waxaa joogi jiray dagaalka labaad adduunka USA qeyb bay joogi jireen, Soviet Union qeyb bay joogi jireen oo Ruushka oo yahay, Großbritannien qeyb kale joogi jireen, Frankreich Faransiiskana meel kale ay joogi jireen. Marka waxaa waaye afartan wadan waaye dadku oo lagu magacaabi jiray Alliierte Besatzungsmächte. Su-aasha 168aad wuxuu ku leeyahay: Welche Land war kein alliierte Besatzungsmacht in Deutschland? Wadankee ayaana ka mid ahayn oo kuleeyahay micnaha kuwa hadda aan soo sheegnay, micnaha wadankee ayaana ka mid ahayn oo kuwaas Jarmalka joogay? USA ayaana ka mid ahayn oo kuleeyahay, Soviet Union ayaana ka mid ahayn oo kuleeyahay, Frankreich ayaana ka mid ahayn oo kuleeyahay, ama Japan ayaana ka mid ahayn oo kuleeyahay. Soo jawaabta saxda waxay tahay tiimkaas dayaan soo sheegnay waxay ahayd USA, Soviet Union, Großbritannien, Frankreich ahaayeen. Soo marka Japan kuma jirto micnaha tiimka lagu magacaabo Jarmalka joogi jiray oo lagu magacaabi jiray Alliierte Besatzungsmacht. Su-aasha 169aad wuxuu ku leeyahay: Wann wurde die Bundesrepublik Deutschland gegründet? Goormee ayaa la abuuray, ayaa la asaasay oo ku leeyahay Bundesrepublik Deutschland? Laba Jarmal aa jir jirta ogtiin, midna waxaa la jiray DDR, midna waxaa la jiray BRD wala Bundesrepublik Deutschland. Marka kan Bundesrepublik Deutschland goormee la asaasay ayuu ku leeyahay. Waxaa la asaasay 1939kii, waxaa la asaasay ku leeyahay 1945tii, 1949kii iyo 1951dii. Marka jawaabta saxda ah marka waxay tahay Bundesrepublik Deutschlandka waxaa la aasaasay 1949kii ayaa la aasaasay. Su-aasha 170aad wuxuu ku leeyahay: Was gab es während der Zeit der Nationalsozialismus in Deutschland? Maxaa jiri jiray ayuu ku leeyahay xiliyadii ay joogeen Nationalsozialismuska, kuwa cunsuriyiinta ah oo Hitler hogaaminaya? Waxaa ka jiri jiray uu kuleeyahay micnaha A das Recht zu freien, waxaa ka jiri jiray kuleeyahay das Recht zu freien Entfaltung der Persönlichkeit, inuu qofka sharciga oo inuu xor yahay qofka inuu personishkiisa, shaqsinimadiisa oo isku hormariyo ayaa jiri jiray ayuu kuleeyahay. Waxaa jiri jiray Pressefreiheit ayaa jiri jiray kuleeyahay, oo xorriyadda saxaafadda ayaa jiri jirta ayuu kuleeyahay. C das Verbot von Parteien, mamnuuca in la mamnuuca xildhibaanada baarlamaanada ayaa jiri jirta kuleeyahay. Iyo D den Schutz der Menschenwürde, in la alaaliyo xuquuqda qofka biniaadamka in la alaaliyo ayaa jiri jirta ayuu kuleeyahay. Marka teebaa saxay? Su-aashan la weydiiyey oo ahayd maxaa jiri jiray xiliyada ay National Socialismuska ama qolada cunsuriyiinta ee Jarmalka waagaas ay ka tali jireen, maxaa jiri jiray? Waxaa jiri jiray xataa saaxiibayaal das Verbot von Parteien, in xisbiyada ay mamnuuc ka yihiin wadanka Jarmalka ayaa jiri jirta. So su-aasha 131aad waxay tahay: Sozialmarktwirtschaft bedeutet. Qayb ereygan la yihahda Sozialmarktwirtschaft micnihiisu wuxuu yahay uu kuleeyahay die Wirtschaft, dhaqaalaha. Wuxuu ku leeyahay steuert sich allein nach Angebot und Nachfrage, wuxuu u socda kuleeyahay in keliya oo in la sahmiyo isla markaana baahidana ay jirto. Yani Angebotka waxa weeye waxaan oo qofkan soo bandhigo, Nachfragen oo inay baahida waxaan ay jirto. Haddii tusaale waa qeybo ganacsiga ah, tusaale ahaan oo kale kasoo qabo, markaa rabto inaad suuqa wax keento, suuqaas waxaas aad keenaysid waa inay baahideeda jirtaa micnaha. Oo tusaale ahaan haddii fanaanado cusub soo baxaan oo kale, fanaanadaas markaas suuqa keento waa inay dadka markaas xiiseynayaan oo ay fanaanadaas u baahan yihiin. Laakiin haddii aan fanaanadii loo baahanin oo suuqa keento, yani ma ahan Angebot iyo Nachfrage ma ahan ayaa loo fiiriya ayuu kuleeyahay. B Wird von Staat geplant und gesteuert, Angebot und Nachfrage werden nicht berücksichtigt. Keliya wadanka ama dowladda ayaa qorsheynaysa uu kuleeyahay, ma loo fiirina ayuu kuleeyahay micnaha Angebotka iyo Nachfrage inay maxaa la sheeg baahida iyo ma loo fiirina ayuu kuleeyahay, sahminta iyo baahida ma loo fiirinayo ayuu kuleeyahay, oo maxaa balangareynayso dhaqaalaha dowladda ayaa go'aaminaysa uu kuleeyahay. Iyo C richtet sich nach der Nachfrage im Ausland. Waxaa lagu fiirinaya bisuu kuleeyahay micnaha Nachfragaha ama baahida Ausland ama dibadda ka jirto ayaa laga fiirinaya ayuu kuleeyahay. Iyo D richtet sich nach Angebot und Nachfrage, waxaa laga fiirinaya uu kuleeyahay Angebotka, sahminta iyo baahida. Aber der Staat sorgt für einen Sozialausgleich, laakiin dowladda ayaa waxay sameynaysa kuleeyahay wax oo Sozialausgleich ah oo barbardhig la ah ayay sameynaysa ayuu kuleeyahay. Marka tee baa sax ah? Marka su-aasha la weydiiyo ahayd Sozialmarktwirtschaft dhaqaalihiisa muxuu yahay? Marka Sozialmarktwirtschaft dhaqaalihiisa waxaa waaye die Wirtschaft dhaqaalaha oo micnaha richtet sich nach Angebot und Nachfrage, waxaa la fiirinaa uu kuleeyahay sahminta iyo baahida markaas meesha ka jirta la fiirinaa kuleeyahay. Waxaan baahideeda ka jirin oo kale tadoo kale ama aan loo baahnayn oo kale ma imaanayaan micnaha meesha. Aber der Staat sorgt für einen sozialen Ausgleich, laakiin dowladda ayaa marka waxay sameynaysaa in wax oo Sozial Ausgleich ah oo ay la barbar dhigmi kara arrimaha bulshada. Su-aasha 172aad wuxuu ku leeyahay: In welcher Besatzungszone wurde die DDR gegründet? Jarmalka daada saa u sheegnay waxa waaye Besatzungszone kala jira Jarmalka, afar qeybood, afar wadanaa sheegnay haddaay: Soviet Union, Frankreich, Großbritannien iyo USA sheegnay. Qeyb walbana micnaha zone ayuu jooga. Marka muxuu ku leeyahay Besatzungszone, zonehee ayaa DDR, Deutsche Democratic Republic, lagu abuuray ayaa lagu ama lagu aas-aasay ayuu ku leeyahay. Zonahaas yaa haystay ayuu ka wadaa micnaha waagaas. In der amerikanische Besatzungszone, qaybta Mareykanka ay joogeen ayaa lagu abuuray ku leeyahay. In der französische Besatzungszone, qaybta Faransiiska ay joogeen. Britische Besatzungszone, qaybta Britishka, iyo Sowjetischen Besatzungszone, qolada Ruushka iyo meelahaas ay joogeen ayaa lagu abuuray ayuu ku leeyahay. Marka jawaabta saxda waxay tahay Besatzungszonaha oo DDR lagu abuuray waxay tahay qaybta ay Ruushka joogi jireen ee kor ee Berlin iyo korkaas hore ayaa laga abuuray, micnaha ayaa lagu aas-aasay. Su-aasha 173aad wuxuu ku leeyahay: Die Bundesrepublik Deutschland ist eine Gründungsmitglied. Bundesrepublik Jarmalka wuxuu ka mid yahay dadka aas-aasayaashu ka mid yahay, aas-aasayaashaasoo dadka North Atlantic Pact oo NATO loo yaqaano ayuu ka mid yahay ayuu ku leeyahay. Wuxuu ka mid yahay ku leeyahay aas-aasayaasha der Vereinten Nationen oo VN ay kasoo wadaan, laakiin United Nation bay ka wadaan micnaha. C der Europäischen Union, EU, European Union ka mid ka wada macnaha, iyo das Warschauer Pact, qoladan la yidhahdo Warschauer Pact ayuu aas-aasoodu ka mid yahay. Marka Jarmalka wuxuu ka mid yahay, saaxiibayaal, aas-aasayaasha der Europäischen Union, dadka European Unionka aas-aasay ayuu ku jiraa micnaha Jarmalka. Su-aasha 74aad wuxuu ku leeyahay: Wann wurde die DDR gegründet? Goormee ayaa la aas-aasay ayuu ku leeyahay DDR? Hadda tii hore waxay ahayd Bundesrepublik Deutschland, hadda waxaan ula weydiiyaa marka goormee la aas-aasay DDR, Deutsche Democratic Republic? Waxaa la aasoo ku leeyahay 1947dii, 1949kii, 1953dii iyo 1956dii. Marka teebaa saxa ayuu ku leeyahay. Su-aashan weydiiyo: goormee la aas-aasay DDR, Deutsche Democratic Republic, goormee la aasay? Waxaa la aas-aasay 1949kii ayaa la aas-aasay. Su-aasha 75aad wuxuu ku leeyahay: Wie viel Besatzungszonen gab es in Deutschland nach dem Zweiten Weltkrieg? Dagaalka labaad adduunka kadib meeqa zone ayaa jirtay ayuu ku leeyahay micnaha Jarmal gudihiisa. Waxaa jirtay uu ku leeyahay saddex zone jirtay, waxaa jirtay afar zone jirtay, waxaa jirtay shan zone, sidoo kale waxaa jirtay uu ku leeyahay lix zone ayaa Besatzungszonen ayaa jiran uu ku leeyahay. Marka teebaa saxay? Su-aasha saxda waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa jiray afar zone ayaa kala jiray micnaha oo ay joogeen Faransiiska, Amerikaanka, Ruushka iyo Ingiriiska. Su-aasha 176aad wuxuu ku leeyahay: Wie waren die Besatzungszonen Deutschlands nach 145 verteilt? Sidee loogu qeybiyo ku leeyahay micnaha 1945 kadib sidee loo wada qaybsaday ayuu ku leeyahay micnaha. Qaybtan koowaad waxaa waaye zone one waaye, qaybtan zone two waaye, qaybtan zone three waaye, qaybtan zone Four waa micnaha oo qeybta afraad waay, waxaa waaye Stuttgart iyo qeybta oo dhanka Faransiiska xigto waa micnaha. Marka wuxuu ku leeyahay A qeybta koowaad eins A waxaa waaye uu kuleeyahay Großbritannien joogeen uu kuleeyahay. Qeybta labaad oo inta ah waxaa joogeen Soviet Unionka oo Ruushka ah. Qeybta saddexaad waxaa joogeen uu kuleeyahay Frankreich oo qeybtan ah, iyo qeybta afraadna waxaa joogeen ayuu kuleeyahay USA ayaa joogeen uu kuleeyahay. B A number one eins hal waxaa joogeen uu kuleeyahay Soviet Union, laba waxaa joogeen uu kuleeyahay Großbritannien, saddex waxaa joogeen uu kuleeyahay USA, afarna waxaa joogeen uu kuleeyahay Frankreich. C wuxuu kuleeyahay hal waxaa joogeen uu kuleeyahay Großbritannien, laba waxaa joogeen Soviet Union, drei waxaa joogeen USA, afarna waxaa joogeen uu kuleeyahay Frankreich. Iyo tan afraad u dambeysa ayadan wuxuu kuleeyahay hal waxaa joogeen Großbritannien, laba waxaa joogeen USA, saddex waxaa joogeen uu kuleeyahay Soviet Union, afarna waxaa joogeen Frankreich. Marka sidee ay afartan qeybood afar soone kala ahaayeen oo afartan wadan ay joogaan, marka sidee u kala joogeen ayuu kuleeyahay. Waxaa sax C wuxuu kuleeyahay eins waxaa joogeen uu kuleeyahay Großbritannien qaybtan joogeen uu kuleeyahay, waa Bremen iyo Niedersachsen iyo meelahaas waa micnaha. Labo qaybtan kor waa waxaa joogeen Soviet Unionka joogeen uu kuleeyahay oo ah Ruushka, waa qaybta oo Berlin caasimadda ku taala iyo korkeeda sare waaye micnaha. Iyo saddexaad oo ayadana qaybtan dhexda ah USA waa Hessen ilaa iyo München ilaa iyo Bayern München, goboladaas dhan waxaa joogeen oo kuleeyahay USA baa joogeen. Iyo qaybtan kale afraad ayadana oo Faransiiska joogeen oo kuleeyahay oo Baden-Württemberg oo inteeda badan ah micnaha Baden-Baden, Stuttgart iyo agaas dhan ayagana waxaa joogeen oo kuleeyahay marka Faransiiska. Marka waxa waaye se u kala haystay micnaha hal waxaa joogeen Großbritannien qaybtan ay degnaayeen, Soviet labay degnaayeen, saddex waxaa degnaan USA, afarna waxaa joogeen Frankreich ayaa joogeen oo kuleeyahay. Su-aasha 138 wuxuu ku leeyahay: Vom Juni 1948 bis zum Mai 1949 wurden die Bürger und Bürgerinnen von West-Berlin durch eine Luftbrücke versorgt uu ku leeyahay, oo laga soo bilaabo taariikhda 49-kii ilaa iyo 48-dii ilaa 49-kii waxaa shacabka oo West Berlin ku noolaa, waqooyiga Berlin ku noolaa, ayaa lagu quudinaya uu kuleeyahay micnaha Luftbrücke, diyaarad ayaa waxaa loogu geynaya kuleeyahay raashin. Welche Umstand war dafür verantwortlich? Maxaa ay qeyb wax yaa mas'uuliyaddeeda markaas qaadaya uu kuleeyahay micnaha qeyb nooc ayaa ka mas'uul ahaa. Wuxuu kuleeyahay A für Frankreich war eine Versorgung der Westberliner Bevölkerung mit dem Flugzeug kostengünstiger. Faransiiska ayaa West Berlinka wuxuu ku quudinaya uu kuleeyahay shacabka Berlin degan wuxuu ku quudinaya uu kuleeyahay diyaarada ku quudinaya micnaha. B uu raqiis ahayn uu kuleeyahay qiimo ahaana. B die amerikanische Soldatinnen hatten beim Landtransport Angst von Überfällen. Ciidamada Amerikaanka waxa ay cabsi ka qabeen ayuu kuleeyahay micnaha inay diyaaraddaas degto ay cabsi diyaaradda inay degto Überfall ka dhacda oo ka dhaca ay ka cabsanayaan uu kuleeyahay micnaha. Für Großbritannien war die Versorgung über die Luftbrücke schneller, denn in kuwa Ingiriiska ayaa inay diyaaradaha wax ku quudiyaan u fududeed ayuu kuleeyahay. Iyo D die Sowjetunion unterbrach den gesamten Verkehr auf dem Landweg. Qolada Soviet Unionka ayaa waxay kala gooyeen ayuu kuleeyahay micnaha isku socodka gaadiidka ee dhulka ah ayay kala gooyeen ayuu kuleeyahay. Marka maxaa sax ah? Su-aashan la weydiiyo aad marka 1948 ilaa 1949-kii diyaarad ayaa lagu quudinaya kuleeyahay dadka degan waqooyiga Berlin. Yaa ahaa mas'uuliyaddeeda waxaas qaadi jiray? Waxaa qaadaya kuleeyahay micnaha Soviet Unionkii ayaa waxa ay kala gooyeen isku socodka gaadiidka dhulka, sidaas darteed ayaa diyaarada loogu geyn jiray micnaha. Su-aasha 109aad wuxuu kuleeyahay: Wie endete der Zweite Weltkrieg in Europa offiziell? Sidoo u dhamaaday ayuu kuleeyahay micnaha dagaalka labaad ee adduunka Yurub ahaan soo u dhamaaday uu kuleeyahay. Mit dem Tod Adolf Hitler, Adolf Hitler markuu dhintay ayuu dhamaaday uu kuleeyahay. B durch die bedingungslosen Kapitulation Deutschlands, wuxuu ku dhamaaday uu kuleeyahay isdhiibidda bilaa shuruudda ah oo isku dhiibeen Jarmalka isku dhiibeen. Mit dem Rückzug der Deutschen aus dem Besetzungsgebiet, maadaama Jarmalka gadaal ugu laabto ku leeyahay micnaha goobaha la haystay. D durch eine Revolution in Deutschland ayay ku laabatay ayuu ku dhamaaday ayuu ku leeyahay micnaha. Marka teebaa sax. Su-aasha la weydiiyo ahayd sidoo ku dhamaaday dagaalka labaad ee adduunka Yurub soo ugu dhamaaday uu ku leeyahay, waxaa waaye durch die bedingungslosen Kapitulation Deutschlands ayuu ku dhamaaday. Su-aasha 180aad isla markaana su-aasha ugu dambeysa qeybteena maanta wuxuu ku leeyahay: Der erste Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland war.
Bundeskanzlerka ama ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay waddanka wuxuu ahay ayuu ku leeyahay Ludwig Erhard ayuu ahay uu ku leeyahay, Willy Brandt ayuu ahay uu ku leeyahay, Konrad Adenauer ayuu ahay uu ku leeyahay iyo Gerhard Schröder ayuu ahay uu ku leeyahay. Marka teebaa sax ah? Jawaabta saxdana waxay tahay, saaxiibayaal, ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay waddanka Jarmalka ama kansalarka ugu horeeyay waddanka Jarmalka waxaa waaye Konrad Adenauer ayaa la lahaa ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay, waana wuxuuna ka tirsanaa CDU ayuu ka tirsanaa. Marka inta ay kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, haddii aad wax qalad ku aragtay ama aad su-aal qabtid, marnaba ha kala bashkala ila soo xiriirtid. Inta kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliij ah, fi amaan illah.